Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteen, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baan umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku qoslayaa qisadan. Qisadan waa qisadii gabadhii cajiibka ahayd Soomaalida ahaydoo laba lafoodka ahaydoo ninka caddaanka inta heshay darada ku ridan jirtay, boqoojin jirtay. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Like-tu waxa weeye meel dheer bay ina gaarsiisaa. Subscribe-na saaradee, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Intaa kadib, Ilaahay baa mahad iska leh, ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Ilaahay hana cafiyo, bini aadan baana intaa dambi ku jirna. Intaa kadib, qisadii waxay inoo maraysay ninkii oo ay u dirtay iskuul. Iskuul maaha dee, masaajidka u dirtay. Waxay tiri, "Oni orod diinta Islaam ani may rabtaa, haa adoon Muslin ahayn halkaa isu soo dhaafi mayno." Kadibna waa tuu tegey, wuxuu aaday masaajidka. 5 sano bay lahayd, farbaa maydh la, waxbaa dhiman, orod istoosi, weli ma toosnid, xaalku waxa weeye kuma fiicno. Calaa kulli xaal, ninkii wuxuu noqday nin diinta aad u bartay buu noqday. Laakiin dhibaata waxay ka jirtaa, ninkii Soomaali buu iska haaf noqday, moogtahay. Marka gabadhii odaygii buu la hadlay, baa lala hadlay. Waxa weeye rag buu kaashaday Soomaaliya oo weliba culimo ah. Gabadhu awal saas laba ii dhashay, waa kan, waa kan, haddeerna waxaan rabaa inaa meeriigu celisid gabadhi waka. Gabadhu waa gabar reerkooda wax tarta, aad u wanaagsan, la jecel yahay, gabdho ka fiican, gabar maaha, gabdhay ka fiican tahay, laandheere bannaan degay oo ma garanaysa. Marka oday qaabkaasa horta loogu gabadha loogu meheriyey ninka mar labaad. Laakiin balaayo waxay ka taagan tahay ninka Soomaaliya bartay bal ku degtay. Show ragga Soomaaliyeed barasho kuma fiicnidin, igu qaata, anaa ka mid ah. Macnaha waxaan ka wadaa, ninkii masaajidkii buu masallaha dhigtay. Hadduu masallaha dhigtay masaajidkii oo uu iska noqday nin ehlo masaajid oo salaadiisa ku xiran oo diinta Islaamka ka dhab tahay, buu dhinaca kaleetana dhaqanka Soomaalida gabadhiina ku noqoy, moogta. Gabadhii Ilaahay uurkaluu siiyey, laakiin odagu halkaas wadaad halkaa caloosha ah ka xoqanaya oo masaajidka jooga buu arkaa, ma ogtahay, caloosha bannaankeeda saa uga xoqanaya. Markaasuu wuxuu dhahaa, "Caawa waxaan jiraa xaafadan," buu dhahaa, "caawan xaafadanna waa aadaya habeentan." Ninkaana dee wuxuu ogaaday diinta Islaamku inay afar u banaysana, waa ogaaday, ma ogtahay. Nimankaas Soomaalida oo imtixaankaana wuu arag wadaadada balaayaa laga aragnay, dowladda way ka qariyaan, laakiin waxay qabaan saddex xoogta. Xariifku naqshadii Soomaaliduu bartay. Marka waagii hore gabadhan waxay ku kala tageen, hadda intiina ogeyd waa ogeyde, suu joogay buu yidhi, "Naag baan ka helay." Maxay tahay naagtaa ka heshay? Najaasa yahay. Markaasay ula bootay oo dhulka uga leexatay, moogta, ima soo geli waatay tiri. Waxaan maqli jiray waa kudkiyo kaba loo talay. Xariifkan malaha awal waaba ula bareerayay, hadda niman xataa dowladda ka qarinayo oo hal mid baa magaranaysa ku qoran. Kuwa kalena dee diinta Islaamku qabaa. Waana xaafad bayna iska degan tahay. Caruurta ahaa nin hebel la yidhahdaa iga dhalay, waa hebelku, waa hebel la yaqaano, waka wax iska caadiyo la og yahay. Laakiin ma oran karnehe nimanku masaajidkay joogaane, ana nimanku masaajidkay joogaan. Laakiin nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Qul ilxaq walow kaana murah." Xaqa sheeg, bahalka muraha la yidhaahdo dadka qaarna malmal bay u yaqaan, haba ka qaraaraadee. Chloroquine kininka la yidhahdo kaneecadaba ha ka qaraaraadee. Dee ma bannaana, shareecada Islaamku ma bannaana, moogta.
Inuu gaalada beenu sheegaanoo kala qaraabtaan waa qabaa, ma oran karo, laakiin wuxuu leeyahay waa saaxiibata. Arwadaadadii waxaa taariikh baa ku dhacday maanta. Waase wax saxade, sharciga islaamka wuxuu qabo baanu ka sheekaynaynaa, ma garanaysa? Ma ahan inaanu anagu hadda iyaga maagayno, laakiin waa wax iska saxade. Culimadoo dhan maaha de, wadaadadoo dhan maaha, qaar qaar baa ku siibtay. Laandheerayaal bannaan degay baa jira oo saas ku jooga. Marka laakiin wadaadadu saas ma wada ahaa. Wadaadadoo dhan ma aha. Markii laga sheego qof, inkastay Soomaalidu tidhaahdo baruuro hal baruur unbaa qurmisa, hadday mid ka midi qurunto oo loo dhex gasho way isla wada qurmayaane moogta. Marka qaar baa jira saasa. Xariifkaani noocaasuu arkay, ar Soomaalidu laandheeraysanaa buu leeyahay. Yaa xariifkan diintuna waa ku haafan tahay moogta. Ilaa Soomaalidu waxa weeye diinta ma barato, laakiin waa maqal ilaa iyo maalinkuu dhashay. Aftalyaani ma aqaan anigu, laakiin hadda waxaan ka aqaanaa kelimaad aad u badan, 1000 kelmo wax ku dhow, hadday ugu yaraadaan boqolaal wey oo Talyaani ah baan aqaanaa. Sababta keenaysaa waxa weeye iyadoo soonaha lagaga hadlayo, aabahay Allah naxariisto ku hadlayo, waxbaan iska maqli jiray, xisaabaadka o dhan waaba aqaanaa. Marka Soomaalidu saasoo kale weeye, waa waxay iska maqmaqli jireenoo cilmi dhagood alaabtaasay iska yaqaanaanoo. Xariifkan cilmi dhagood iyo barasho iyo waxbuu isku darayo, afar waa u bannaan tahay dee, laandheere bannaan degay wey. Ninkii wuxuu sameeyey, isagii laftigiisa baa wuxuu bilaabay inuu dad caddaana diinta gaarsiiyo. Isagii laftigiisiibaa shaqeeyey. Dad baa markaas Ilaahay sababtiisa kusoo hanuuniyey. Culimmadan wuxuu raacay tabliiqa, dad badan baa soo islaamay sababtiisa. Marka saa hadday noqotay, hadde Soomaalidiina waa dhex galay, waa bartay, si fiican buu bartay moogtay, seediyaashiis, walaalihiis kaliya laaba niman fiican oo ma garanaysaa sheekadu ay tahay la jiifshaano bannaan, la joojiyaano bannaan moogtay. Nin odaya baa waxaa la yidhi, beertaadi beer baa waxa gashay baa la yidhi, lo mirihii ku yaallay oo dhan bay cuntay, macnaha masangaa ku taallay ama haruudh waa cuntay baa la yidhi, ama geley ka soo qaad waa cuntay baa la yidhi. Lo'dii inaa xukuntid baa la rabaa. Markaasuu yidhi ul beertu intee la ekayd, mitiraadkeedu wixii oo dhan baa loo sheegay. Markuu qiyaasay wuxuu yidhi ul baasaa loo taagayaa 1 mitira, halkaa mitir dhakadaa lagaga shubayaa, halkaa ugu sarreysa baa lagaga shubayaa masango. Kiish, 2, 5, 10, 100 kiish hadday gaarto, ushaas markay qarsoonto weeye. Saa la yidhi, shiikh, lo'du lo'daadii bay ahayd. Suu yidhi la jiifshaano bannaan. Shareecada islaamka macnaha awal istaag buu xukumay. Markii la yidhi waa lo'du waa lo'daadii buu yidhi la jiifshaano bannaan, macnaha in la jiifiyo. De haddii la jiifiyo sakeel keligii, hal sakeel baa saa loogu shubaya. De sakeel muggi hala siiya ninkii beerta way isagaa le moogta. Marka iska sheekadoodu la jiifshaano bannaantii buu bartay moogta. Laakiin wuxuu kaga fiicnaa, nin buu la hadlay, gabar walaashiisuu bartay oo meel dukaana joogta, gabar laandheere laandheere dhashay, luuqadda si fiican u taqaan, wax baratay, dalkan muddo badan joogtay, laandheere ah buu arkay Soomaaliya. Gabadha waa taqaanaa, allah seedi dumaashi bay u taqaanaa moogta, luuqadana si fiican bay ugu wada hadlaan. Dukaanku wax kasoo gadgadaa, marka dukaan xalaalka waxbuu kasoo gadgadaa moogta. Gabadhiina ahaa telefoonkii buu ka qaatay, gabadhii buu la hadlayo, hebla ninkeedii soo matiido haa. Gabadhii daf waaba jeclaatay ninkii. Xariifkan gabdhaha Soomaalida waa yaqaan moogti, waa ka booda bartay baan maqli jiray, waa yaqaan, si fiican buu u yaqaanaa. Laakiin gabadha uu yaqaanaa sinsaare inta ku qabato oo halkaa u qaadabay Bahal sabaaxatu lucluca bay uga leexataa wabaa. Akhlaaqii edab buu yeeshay hadda ka hor moogta, laakiin markaa ninkii shaati kale u gashan yahayo, dee gaalkii maaha, nin muslinaho garkii halkaa joogo, dhugdhugba ha ahaadee, garkii halkaa joogo bannaankiisa magaranaysa, ladnaadayna nin weyna noqday, degan oo qalbigii u degay. Waa nin dee gabdhihii Soomaaliyeed iska bartayo, laandheere bannaan degay. Marka saaxiibka gabadhii waa isfahmeen. Gabadhii ninka kan wadaadka heblaayo ninkeediiba xaggama soo dhigin. Ninka kan wadaadka gabdhuhu dee hadday iyagu wax arkoodaan waa soo arkeen maogtahay, laandheerayaal weeyeen. Marka ninkii bay ka dhex baxday heblaayo ninkeedii dumaashiga ah waxa ay adaa lagu dhaha xagga inta iska dhigtay ninkii ka dhex baxday. Waa jaash, halo, xaggee joogtaa belan mar walba? Haye, kumee kumee kuma arkee kuwaashaye kumee kumee kuma arkee kuwaashaye kumee. Goorma ayay imaanaysaa? Xaggee joogtaa? Halalalala hir. Wadaadkii waa kasaa isu kala baxshay, wadaad caddaankii saa waa ka isu kala baxshay. Ilaa saaxiibkaa ku dayo ku diin marna ka darno weeye. Inta saa isu kala bixiyey, saa isu kala bixiyey buu yidhi Sheikh Hebel, Sheikh Cali, Sheikh Kayse, Sheikh Faatax, Sheikh kulli sheikh culuum waxa weeye arbaca zawjaat. Ay anaa Sheikh Maraaci buu yidhi, wallaahi taani waa kuweysu yidhi, mid labaadna waa fiican tahay. Gabadhu nin macquul oo ahludiin oo wanaagsan bay la dhalatay. Aabaheed waa nin sharaf badan, qiimo badan, waa joogaan, laandheerayaal baa dhalay jooga, walaalkeed iyo aabaheed iyo reeraha ladano. Gabadhii waxay tiri la hadal. Anigu odayga la hadli maayo buu yidhi, marka hore wiilkaan la hadlayaayo. Wiilkii buu la hadlay, wiilkii bay isfahmeen. Gabadhii baa la weydiiyey, naama rabtaasay tiri haa. Heblaayadii inay hebel ahayd buu qabaa oo miyaadan ogeyn? Waa qaba, waxay tiri waa ku rabaa. Saasaa ku rabtaa? Haa. Waaye ninkaani laakiin wuxuu leeyahay dhaqaale badan oo looga dhintay, oo dhulal iyo wax looga dhintay buu leeyahay badan, iyo guryo buu leeyahay oo isagu uu leeyahay. Si kasta ha ahaatee, oo waa nin dhulka u dhashay oo deegaan oo magaaladu u dhashay jooga moogtay. Laakiin si kasta ha ahaatee gabadhan iyadu waxaa uma jeedee jacaylka. Jacayli helyoyheed ilaa ciisaay maray ya alaabtaasay ku jirtaa moogtay. Waradug si kasta ha ahaatee odaygiina waa la weydiiyey odaygiina, oo odaygiina waa ogolaaday. Soomaali itixaan way moogtay. Odaygii waa ogolaaday oo warkii si u socdayba gurigii dhalow. Gabadhii baa ninkii weli ma mehersan. Warkiina waa gudbay, wuxuu u tegay abaayo qoob sagaaro. Gabadhii darada ku ridan jirtay baa warkii u tegey. Ilaahow adaa weyno waaxida, ilaahow hana ibtilayn. Gabadhii haddii u tegey xariifkii, gabar la yidhi ninkaagii baa gabadhaa doonay oo waa loo oggolaaday, meher baa dhiman. Soo fadhiisay tiri, ma sheekaa ii keentay? Maxay tahay gabadhaan la sheegayo garanaysa waryaa? Maxay tahay waxaa aniga iila timi? Xariifkan wuxuu u qabaa gabdhaha Soomaalidu ilaa waa kuwaa dee alxaaji baa saddex qaba moogtahay. Cumar uu garanayna labu qabaayo. Ay fatxina saddex u qaba.
Maba ogaba ba iyo hoog iyo waxa nimankan iyo hawshay mareen iyo hawl adag iyo arrimo kale iyo waxaasoo dhan ma ogey moogta. Saaxiibka waxaas kama warqabaa moogta. Laacib laacib dhalay weeyehee, nimanka laacibiinta Soomaalida ah oo dhowrka qabo u arkay moogta. Marka hoosba uma sii ogaa. Nimankani ma dhimbilay ku taagan yihiin daba, ma niman sidiisa jawi degan ku noolba, marba kama qaba moogta. Afkuwa haa inaan kuu sheegaan rabay, laakiin xoogaa maaragtay waa ilaaway. Oo hadda ma weydiisatid? Haa walaalkeed reer fiican way, oday fiican way, odayba waxa way, oday goob baa dhalay buu yidhi. Haye gabadhii te waxa weeye meherkii wakaa. Gabadha waxay tiri aabbay weydii kadib halaygu kaa meheriyo. Waa ku weydiiyey, laakiin waa weydiiyey odaygu markuu yidhi meherkiina waxaan ku idhi bisha 12aad. Isagaaba 6 bilood isdiyaarin gadaal u dhigtay landheerahan caddaanka. Haddii awalba waa yaqaanay in cirkaa loola boodo sabaaxad looga leexday moogta. Hawada ula kacday, kalarkii ku dhigtay ifur adoogaa iyo adiga iyo stage stage shaydaanka iska naar, ilaahay ka baq, diinta islaamkaa qabta, yaa ayuhannaas aayaduu soo jeeday. Gabar Soomaaliya oo masayrtay miyaa aayad iyo alaab loo akhrin karaa? Aayad iyo axaadiistaa sheegtay wuxuu doono uu daldalay. Cirkaasi ula booday, daray ku qabatay. Naftu markay kasii bixi rabtay, naftu bay sii daysay. Tag bay tiri awowgaa iyo adig. Markaas way dhashay. Wiil yar baa u jooga oo kale oo labadii waaweyneyd aan ahayn, oo wiil yara baa u jooga oo markaas 8 bilood meelaha jira. Gabadhi calaa iyo kulli xaal ninkii waa saartay, bannaankay u saartay. Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa sheeko ah, orodiga tag bay tiri, bannaanka iga bax. Wadaadadii iyo raggii uu ku dayday buu u tegey. Sheekh Jaamacow, sheikh awowow waa ka dhacday, waa isugu yeeray. War gabadhii la hadla. Gabar Soomaaliyeed ee culima ma qanciso, cid kale ma qancisee, ninkeedu iyadaa ku qanciyay inuu naa kale la gursado mogta, isagaa ku qanciyay. Si kasta xaaja ha ahaatee gabadhii ninkii bannaan bay ka martay, markaasay ka istaagtay. Laakiin gabadhii kale oo Soomaalida ahayd meelahan ku kortay oo ku dhaqantay waa ku dhalan gaartay, si kale kuma garatid, waa ku dhalan gaartay. Waxaa la dhahaa gabadhu markay 20 gaarto, wadannadaana ku timaado 5 sano jir ilaa 6 ilaa 7 inta ka hooseysa, macnaha kumay dhalan laakiin waa ku dhalan gaartay wey. Nolosheeda intii badnayd waxay joogtay Sweden ama qurbaha, marka meeshaas waa ku dhalan gaartay wey. Saaxiibkaa gabadhii buu guursaday, gabadhii buu aroostay, gabadhii buu ma garanaysaa guri la degay. Tii kaleetana markii loogu taag waayey iska furtay, si fa sharci ah bay isaga furtay, bannaankaa ka martay. Iyadiina gabar Soomaaliyeed maxaa ku taqaanaan dheeraysanaa, labadeeda carruur ahayd intuu ninkaani ka maqnaanay labadeeda carruur korsanaysay, markii dambena keedii kale ku bilowday koris iyo labadii kale. Nin dambe iyo hawl dambe iyo arrin dambe ma gelin. Bartaasay waxay samaysaa inay dalkeedii iyo Soomaaliya iyo ilmihii inay dalkii barto. Muddo laga joogo 2 sano, 2 sano ka hor ayay guurtay gabadhu, iyada iyo saddexdeedii ciyaalahaaba. Waxay joogtaa Soomaaliya, ganacsi bay ka samaysatay, meel weyn bay ka samaysatay, bartaasay joogtaa iyadii ciyaalkeedii.
Xariifkiina tii buu qabaa, laakiin wuxuu ogaaday, laakiin middana waa mid la eg, ma ogtahay, darana kuma rido, waxna kuma rido, weligeed ma legdin tani, ma ogtahay. Iyada laftigeedu waa iska gabar, maaragtay, maasha Allah ah. Iyaduna dhowr ciyaalay u dhashay hadda. Waa seedigeen laandheere bannaan degay oo muslin muslin dhalay ah, laandheere ah oo bannaan degan wey, moogtay. Iyadiina halkaasay ganacsi ka samaysatay. Dee meeshanna waxa weeye waa naag Swedish, iyadii ilmaheedu Swedish yihiin. Hahay, xaliifkaas waxyaabaha la yaab kale, culimmadii uu tegay, wuxuu yidhi: "Niyow, hadda diintu saa waa sheegtay, gabadhii diintii iga diiday, maxaa ku samaysaan gabdhahan?" Galbelow ragna dhimbilay ku taagan yihiin baa la yidhi, niyo, ragna waa u samraan, ragna waxa weeye waa ka dhaadhiciyeen, ma garat. Markii loo sheegay rag inay dhimbilo ku taagan yihiin, waa markuu iska furay. Arrintaasi qisada ku dhammaatay. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.